Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada dawadayaasha, waxaan ka hadli doonaa taariikhda qiimo leh oo ka hadlaya taariikhda hodanka ah ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Muqdisho waa magaalo leh sooyaal dheer, dhaqan qoto dheer, iyo door muhiim ah oo ay ka soo ciyaartay ganacsiga, diinta Islaamka, iyo ilbaxnimada Afrika Bari. Qarniyo badan ayay ahayd xarun ay ku kulmaan ganacsato, culimo iyo socdaalayaal ka kala yimid daafaha dunida. Waxaan ku dul istaagi doonaa aasaaskii magaalada Muqdisho, culimadii iyo boqorradii soo maray, masaajidadii taariikhiga ahaa, iyo dowladihii kala duwanaa ee ka talin jiray. Waa safar taariikheed oo muujinaya qiimaha iyo sharafta ay Muqdisho ku leedahay taariikhda Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika. Daawasho wacan. Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya. Waxay ku taallaa galbeedka badweynta Hindiya, waana magaalo qurux badan oo indhaha soo jiidata, taas oo badweyntu kaga wareegsan tahay saddex jiho. Magaalada Muqdisho dhidibada waxaa loo aasay wakhti aad u fog, iyadoo taariikhyahanadu isku khilaafeen in la aasaasay qarnigii labaad ama qarnigii saddexaad ee taariikhda miilaadiga. Muqdisho waxay ahaan jirtay xarun ganacsi iyo marin kala qaybiya Hindiya iyo Yurub ka hor inta aan la qodin kanaalka Suweys, iyo sidoo kale jasiiradda Carabta iyo xeebaha Afrika Bari. Magaalada Muqdisho waxay ka koobnaan jirtay lix xaafadood ama tuulooyin ay degganaayeen qabaa'il kala duwan. Xaafad kasta waxaa xukumi jiray sheekh, waxaana xaafaduhu lahaayeen golayaal odayaal ah oo u shaqaynayay si la mid ah nidaam federaal, kuwaas oo kulmi jiray si ay uga tashadaan arrimaha guud ee magaalada. Qarnigii afraad ee miilaadiga, magaalada Muqdisho waxay isu beddeshay nidaam maamul oo u eg saldanad. Magacaabidda magaca Muqdisho. Taariikhyahanadu sidoo kale waxay isku khilaafeen halka uu asal ahaan ka yimid magaca Muqdisho. Waxaa la sheegay in magaalada markii hore la odhan jiray Xamar iyo magacyo kale oo la mid ah sida Xamar Jabjab iyo Xamar Cadde. Waxaa macquul ah in magacyadaas dhammaantood magaalada loogu yeeri jiray wakhtiyo kala duwan oo ay soo martay isbeddello dhinaca dhismaha, deegaanka iyo siyaasadda ah. Qaar ka mid ah taariikhyahanada ayaa caddeeyey in magaca Xamar uu ka horreeyey, hase yeeshee waxay ku kala aragti duwanaadeen macnihiisa. Magaca Xamar Carabi ahaan wuxuu la xidhiiraa Alxamraa. Qaar kale waxay sheegeen inuu ka yimid kelmadda Ximyar oo ahayd dowlad ka jirtay Yemen ka hor Islaamka, taas oo gacanta ku haysay ganacsiga xeebaha Afrika Bari oo ay ka mid ahayd Muqdisho. Cabdulmalik ibnu Marwaan wuxuu halkaas u diray rag Suuriyiin ah, kuwaas oo dhisay magaalooyinka Baata, Malindi, Zinjibaar iyo Laamu. Taariikhyahan Talyaani ah ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay ahayd magaalo weyn ka hor Islaamka. Markii Islaamku ku faafay magaalada Muqdisho, waxay noqotay meel ay ku soo hijroodaan Carabtii, kuwaas oo halkaas ka bilaabay ganacsi iyo fidinta diinta Islaamka ilaa ay magaalada ka noqoto minaaradii diinta ee Afrika. Dadkaas firkoodu ilaa maanta waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho iyo xeebaha Banaadir. Nin la odhan jiray Ismaaciil ibn Cumar ibn Muxamed oo ka soo jeeday reer Bani Cafaan ayaa yimid magaalada Muqdisho sannadkii 149 Hijiriga. Ibnu Batuuta iyo Muqdisho. Socdaalkii Ibnu Batuuta markii uu yimid Muqdisho, waxaa la yidhi, ninkan ma aha ganacsade ee waa faqiih. Dhallinyaradii ayaa qayliyeen iyagoo leh, ninkaani wuxuu marti u yahay qaadiga magaalada. Waxay sheegeen in caado ay tahay in marka faqiih ama shariif yimaado loo geeyo qaadiga si uu ula kulmo suldaanka. Sidaas ayaa Ibnu Batuuta loogu geeyey suldaankii magaalada. Ibnu Batuuta wuxuu warbixintiisa ku sheegay sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey iyo martisoorka 3 maalmood socday ee reer Muqdisho u sameeyeen. Wuxuu yidhi, maalintii afaraad ee booqashadayda Muqdisho waxaa ii yimid qaadiga magaalada, ardaydiisa iyo mid ka mid ah wasiirada. Waxay ii keeneen macawis, maro garbaha la saarto iyo cimaamad. Kadib waxaan aadnay masjidka jaamaca, suldaanka ayaan salaamay, wuxuuna igula hadlay Carabi isagoo leh, qadamta khayr maqdam, wa sharafta bilaadana, wa aanastana, taas oo macnaheedu yahay, waxaad timid meel khayr badan, waddankeennana waad sharaftay. Masaajidda magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay caan ku ahayd masaajidda waaweyn oo taariikh fog leh, kuwaas oo ahaa goobo cilmiga laga barto. Waxaa looga imaan jiray Geeska Afrika oo dhan. Masaajidadu waxay caan ku ahaayeen xalaqaadka tafsiirka, xadiidka iyo fiqiga. Masaajidada Muqdisho waxaa ka mid ahaa: Koowaad, Masjidka Xamar Weyne, Jaamacadda. Waxaa la isku raacsan yahay inuu yahay masjidka ugu faca weyn magaalada Muqdisho. Waxaa la dhisay 630 Hijriga, wuxuuna leeyahay 81 tiir.
Labaad, Masjidka Arbaca Rukun, waxaa la dhisay bartamihii qarnigii toddobaad ee Hijriga. Saddexaad, Masjidka Fakhrudiin, waxaa la dhisay 667 Hijriga. Masjidkan wuxuu caan ku yahay naqshadaha quruxda badan ee derbiyadiisa. Afraad, Masjidka Axnaafta, waxaa la dhisay qarnigii toddobaad ee Hijriga, balse gumaystihii Talyaaniga ayaa dumiyey oo dusha ka dhisay baar loo bixiyey Barsavoy. Dowladihii iyo maamuladii Muqdisho ka talin jiray. Magaalada Muqdisho waxaa soo xukumi jiray dowlado iyo saldanado kala duwan. Kuwaas waxaa ka mid ahaa: Koowaad, dowladdii Ximyar, wakhtigii Ascad ibn Karb, boqor ka talin jiray Yemen qarnigii afraad ee miilaadiga. Labaad, dowladdii Umawiyiinta, wakhtigii Cabdulmalik ibnu Marwaan. Saddexaad, dowladdii Xalawaan, bilowgii qarnigii lixaad ee Hijriga. Afraad, dowladdii Suzaan, bartamihii qarnigii lixaad ee Hijriga. Shanaad, dowladdii Shiiraasiyiinta, qarnigii toddobaad ee Hijriga. Lixaad, dowladdii Fakhrudiin oo aasaasay Suldaan Abubakar Fakhrudiin qarnigii 13aad ee miilaadiga. Toddobaad, dowladdii Burtaqiiska oo xukuntay muddo gaaban sannadkii 1502 miilaadiga. Siddeedaad, dowladdii Mudafar, bilowgii qarnigii lixaad ee miilaadiga. Sagaalaad, dowladdii Yacquub, saldanad ay sameeyeen Soomaali, gaar ahaan qabiilka Abgaal. Tobnaad, dowladdii Cumaan, wakhtigii Suldaan Barqash, bartamihii qarnigii 18aad ee miilaadiga. 11aad, dowladdii Talyaaniga oo qabsatay Muqdisho sannadkii 1892 miilaadiga. Bilowgii kontomaadkii magaalada Muqdisho waxay heshay maamul dowlad hoose. Intii u dhexaysay 1950 ilaa 1960 waxaa socday halgankii xorriyadda. Markii xorriyadda la helay sannadkii 1960, Muqdisho waxay noqotay caasimadda dalka Soomaaliya. Ugu dambayn, taariikhda magaalada Muqdisho waa dhaxal qaali ah oo ay tahay in la ilaaliyo lana barto. Waa magaalo soo martay wakhtiyo badan, balse weligeed ahayd astaan ilbaxnimo, ganacsi iyo diinta Islaamka. Barashada sooyaalkeeda waxay naga caawinaysaa inaan fahanno qiimaha aynu leenahay iyo mustaqbalka aynu dhisan karno. Haddii aad ka heshay muuqaalkan qiimaha leh, fadlan like saar. Comment ku dhiibo aragtidaada. Share garee si ay dadka kale uga faa'iidaystaan. Subscribe samee si aad u hesho muuqaalo kale oo taariikhi ah. Mahadsanid, taageeradiinnuna waa dhiirigelin weyn.